العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyayaasha kale ciidamada qaranka iyo asluubta ka socda, saraakiisha ciidanka booliiska oo dhan iyo dhammaan ciidan weynaha booliiska, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasibaddan xafladdii xidhitaankii xafladdii tababarkii ciidankii tababarka ku soo dhammaystay dugsiga Madheere ee Lixle, oo aan jecel lahay inaad u xidho maanta. Ciidankaasi waa ciidankaa, waa difcaddii 29aad ee qaranka Somaliland uga soo baxda dugsiga, waxaanay la koysatay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayay difcaddani tahay tii koowaad ee la kowsata ee ciidanka booliiska ka soo baxda dugsiga. Marka waxa weeye madaxweyne, ciidankani tababar fiican bay soo qaateen oo baadhis iyo gaardi iyo haddii ay beedinkada leeyahay wax walba way soo barteen, waxaanay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan ilaalinta nabadgelyada dalka gudihiisa iyo haddii loo baahdo difaaca ciidanka, difaaca dalkaba, labadaba. Marka madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha hoggaanka tababarka Maxamuud